Salaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu alay wasallam. Waad mahadsantihiin. Runtii lacagtan waxay waa mashruuc bay ku timiday. Mashruucaas waa pilot oo tijaabo waxa weeye, waa madasha maxalliga ah. Waxa weeye mashruucan waa tijaabo bay iska kaashadeen, waa mashruuc tijaabo ah runtii oo lagu tijaabiyey degmooyin, saddex degmo, saddexdaa degmo oo kale ah Laascaanood, Balligubadle iyo Saylac. Waana mashruuc leer ah ama pilot tijaabo ah oo lagu tijaabinayo madasha dhaqaalaha ee maxalliga ah. Haddii guulaysato mashruucaasi, madashaasi guulaysatana, mashruucna uu guulaysanaya insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa kolley inaanu ka faa'iidaysan doono kuna guulaysan doono. Lacagtaa yaree tijaabadiina waa 11,200 iyo 750. Waxaa la doonayaa intaa inaan annaguna degmooyinkan pilotka ah inay iyaguna waxay ku dari karayaan ku daraan, si ay u noqoto dadka dhiirigelin ugu noqoto tijaabo oo mashruucani noqdo mid ay jecloo dadka u leh noqdo ayaa la doonayaa. Waanan ku faraxsannahay runtii in maanta aan noqonno degmooyin, saddexdaa degmo aan ka mid noqonno degmada Saylac oo ah degmooyinka degmada ugu kornaysa Somaliland, inaanu ka mid noqonno kuwa ka faa'iidaysta mashruucaas. Lacagta waxaa bixinaysaa dowladaha hoose ee Netherland ayaa bixinaya, iyagoo la kaashanaya midowga dowladaha hoose ee dowladda Somaliland loo yidhaha Algarta.
Lacagtan waa lacag kooban. Maxaad is leedahay waxyaalaha ugu horeeya baahiyaha degmada ka taagan waad ku qaban doontaa, inagoo ka faa'iidaysanayna wareysigeena gaar ah?
Waxaan kaga faa'iidaysan doonaa kolley sida iskaashatooyinka. Waxaan iminka ugu talagalnay oon u qorsheynay oon u diyaarinay inaan kaga faa'iidaysano iskaashatada kalluumaysiga, aan ku dhisno, siminaar ugu qabanno, wacyigelin ugu samayno ayaan ugu talagalnay haddii Ilahay intaa lacagta yaro kooban. Haddii ay markaa mashruuca aan ugu talagalnay faa'iidaystana, waxaanu rajaynaynaa kolley inaan heli doono lacago kale oo intaa ka badan.
Degmada Saylac ugu dambeyn waa degmo fac weyn marka loo eego degmooyinka Somaliland ee kale. Maxay tabanaysaa baad is leedahay maanta degmada Saylac oo baahiyaha asaasiga ka mid ah, maadaama dhul xeebeed tahay?
Degmada Saylac aad iyo aad bay runtii u fiican tahay. Wax kale oo dhibaato ah oo aan tabanayna ma jirto. Waxa keliya waxa weeye maanta roobaa ka da'ay xeebta. Roobabkaasi waxay muddo 3 cishaa ka da'ayeen degmada Saylac. Wax kale oo dhib oo jirta ma jirta. Waxa go'an jidadkii isku xidhayey Lowi Caddi iyo Saylac iyo Aasha Caddi iyo Saylac. Insha Allah waqti kastana waa iska, markuu roobku da'ana waa iska xidhmaan oo wax iska caadiya. Markuu roobku qaban haddii la yidhaahdo oo dhulku jaro waa iska furmaan. Wax dhibaato oo degmada ma jirto. Degmadu waa barwaaqaysan tahay, way iska nimcaysan tahay dhinac walba, xag nabadgelyo iyo xag walba aad iyo aad buu nimcaysan tahay degmadu. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wax dhibaato ma jiraan.